Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid mubaarak. Anaga ciidda Axadda eed, laakiin Jimcaha meesha tagnay. Goobtan ayaana ka gadanay tigidka. Jimcaha waxaan u tagnay aan u sugnay waxay ahayd si oo ilmaha ay u helaan waqti ay ku filan ay ku cayaaraan. Sidaad ujeediin, hadda maanta mallka zaaid ayuu firaaqo u ahaa. Jimcaha subaxdii ayaan tagnay, maasha Allah, oo ilmaha, khaasatan ilmaha yaryar, alaabta ay rabaan inay raacaan ma sahlana, leen dheeraa loo galaa, maxaa yeelay waqtiga hadda lagu jiro waqtiga barafka, dadka dhan ayaa iskugu imaadaan. Sidaas darteeda haddii aad ilmo badan awoodidna, dee waa inaad taxadar zaaid sameysaa. Sidaas darteeda waqtigan waqti ugu fiicnaa ayuu ahaa oo mid walbo aan rabnayna waan raacnay, alxamdulilah. Sidaad ujeedaan, horta Mall of America badanaa dee haddaad ilmo leedahay, marka aad tegeysid ilmaha ayaa loo tagaa, oo ma aha goob oo xaraga ah. Waa alaab wax walba waa laga helaa, laakiin waalidka markuu baxayo waa ilmuhu wadayaa. So maalintaas waa maalinta ilmaha. Sidaas darteed waa ujeeda dadkan badanaa hadda arkaysaan dharka ay wataan, hataa dhar waxay wataan oo iska caadi ah, oo khaasatan hadda kabooyinka camal, kabo waxay wataan fudud oo ama iska ah sportska. Waan ujeedaa dee ilmaha qaarkooda waxyaabahay raacayaan. Mararka qaarkood haddaa waalidtiid weligaa alaabtan aan raacin, dee ha isku dayin, maxaa yeelay madax wareer iyo cabsi cabsi ay leedahay mantaq, khaasatan sida aniga camal oo dee weynaanta alaabtan hadda adoo yaraantaada haddaadan ka faa'iideysanin oo nasiib aadan u yeelanin, dee weynaanta haddaa ku bilowdid waxyaabo badan iska ayaad iska filanaysaa. Midda kale, ilmaha qaarkooda dee mararka qaarkood ay ku fududeynayaan, iska jir waxyaaba aadan aqaanin, ha isku dayin, maxaa yeelay ilmaha ayaa adiga ayaa mas'uulka ah. Haddii adigii aad dabaqdid oo dee madax wareertid, ilmihii yaa ka warhaynayo? So alaab waa iska forjo, laakiin alxamdulilah aniga xataa isku daya, dee waa isgiijiyey, hal ride aa raacay. Dee midkaana waxa waa experience fiican ay ahayd. Aniga dhulka ayaa jeclahay, meelaha kale dadka waxaan ahay oo meelaha oo dheer oo ka cabsado. So experience fiican ay ahayd. So insha Allah dee ilmaha ciidaha iyo maalmaha kale hala geeyo, hala faraxsiiyo, maxaa yeelay maalimaha Sabtida markay iskuulka tagaan waa la weydiinayaa: weekendiga maxaa sameysay, ciidda maxaa sameysay? Ilmaha laga farxiyo. Asalaamu calaykum.